Qayb qaata hambalyada caawa iyo farxadda halkaan isugu imaanay, waana nin dhallinyarada oo dhan ay aad u jecel yihiin.
Amino maamada oo dhibaataysan intaa arkay, miidiyaha ka arkay, anaa caawiyey iyo dad badan ay igu caawiyeen. Qolka Siciid laba nin geeyey, ma fahmino, Nimcaan iyo ay kow yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhawaada channelka, channelkeena waaye. Ha igaa garana subscribe noo sar, like noo sar, si halka waxba lagaa daba geeyo. Waxaa rabaa inaan ila wadaa wiilkan. Haddii hal mar uu kasoo horbaxo waa taqaanaa malaynaa. Wiilkan dhalinyarada ah bilooyin ka hor waxaa lagu haystay waxyaabo aana fiicneen ayaa lagu haystay, laakiin maanta inkastoo la waday Malaysia la geeyey, lacaga loo aruuriyey, lacagihii loo aruuriyey la siiyey, sida la sheegay lacagihii loo aruuriyey gaariga ku gatay. Inkastoo ninkan Malaysia hooyis uu ku hayo iyo xanuunsantahay, lacaga badan loo aruuriyey, qolka Daahir Calasow mar la geeyey, mar kale yacni wax kale loo qabtay. Adiga haba yeeshee dhowr mara la caawiyo, wax loo qabto, lacaga loo aruuriyey. Dhowrka maroo la caawiyo lacag loo aruuriyey, lacag sida la sheegay gaariga ku gataa lahay. Balaas la daawano Tiinaa Fari, ayadan waxay ka mid ahayd dadka caawiyey shalay oo soo garab qabtay oo lacago ku bixiyey, laakiin isbitaalka geeyey ayay ka mid ahayd. Ayadaa wax walba afkeeda ka sheegtay siday wax u jiraan. Balaas la daawano waxyaaba run ahaantii lala yaabo, sababtoo qof lacag dad lacag ku aruuriyeen lagu dhahay hooyada ku daaweeyey, adigana lacagta isticmaasho, gaari ku gadatay ama lacagta isticmaashay. Wallahi waxyaabo aad iyo aad loogu xumaado. Muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyay ayuu baraha bulshada qabsaday. Aan isla daawano.
Cidda horta hore anaa caawiyey, ma fahmino, maamada oo dhibaataysan intaa arkay, miidiyaha ka arkay, anaa caawiyey iyo dad badan ay igu caawiyeen. Qolka Siciid laba nin geeyey, ma fahmino, Nimcaan iyo ay kow yihiin. Lacago badana loo aruuriyey oo ilaa adi 3000 iyo bab $4,000 u dhadhow, ma fahantay? Maamadaas Soomaaliyeed sidii loo daaweeyo, lacagihii marka way la bixi waayeen. Waxaa la dhahaa Tiinaayo, waxaa dhahay intaas anaa ajarkeeda qaadanayo, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, garabkeeda anaa istaagayo. Lacagihii aruuriyey. Wiilkii wuxuu dhahay Soomaaliya joogaa, amni ma lahan. Waxaa dhahay Malaysia iska imaada, iskaga noolaada, waa meel lagu noolaan karo, ma fahamtid? Maamadana daawo ee keenays UN kiina iska gala. Waa igu dhahay wiilkii waa waaye, lacagtii anoo haayaa waaye. Adi 2 isbuuc, 3 isbuuc waa waaye wiilkii. Markii dambe maamadii ala soo hadashay, waxay tiri wiilkii waa la xiray, aabihiisaa xiray, lacagtana ma qof ha siini. Walaalihiisa ay la soo hadleen dheen lacagta soo xawi. Maamada waxay tiri qof ha siini. Anna waxaa dhahay wiilkaas ha siinayaa lacagta, wiilka malaha, maamadaasaa lagu daaweynayaa, lagu soo wadayaa, wadan amni lagu keenayaa. Adi familkii meeshaana la keenay, Malaysia la keenay. Maamada way jiratay, istaalaa la geeyey. Waxaa la dhahay tubo in la geli waayo camal gaas laga soo gudaheeda caloosheeda la baaro waayo, istaal intii la dhigay bes. Waxaa la kaashanay UN-ka meesha joogto, dhalinyaro badan, gurigaa la dejiyey, jaarkoodii waxooda dhan meelaa loo saaray, ma fahanteen? Markuu imaayaan joogo wuxuu dhahay tolkeeyaa ii imaadeen, tolkeeyaa ila wareegeen, Tiinaaye saas ula soco. Haddana uu jiraday habeen barkiyaa lasoo wacay dad dariska, Tiinaaye kaale, istaalaa geeyey. Waanigii qolka Abtidaahir Cali soo geeyey oo dhahay iska daaya wiilka, maamadu way jiranta, xaaladeeda waxa loo qabto. Haddana u hadlay, sidii oo kale waa la caabiyey. Markii dambe wuxuu dhahay odayaal tolkayaa ii imaadeen, lacagay noo keeneen, meeshaasay joogaan, balaa balaa waa kaasaa. Adiga cunug waxaa arkay dad badan oo caawinayeen, gabdho badan oo muslimiin ah oo jeclaysteen maamada inay caawiyaan, wiilal Maraykan ka imaadeena jiro oo maamada inay daaweeyaan, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
Khadka waa mulan. Arkaan mani maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, dad badanaa dheheen hana la caawiyo, ma fahantay? Adiga maamadii garab baa la siiyey. Garab markii la siiyey, waxaa arkay wiilka mataqaana loo wado wiilka inuu asaga maamulayo, maamada ay cod kuusoo duubeyso. Ana waxaa dhahay maalintii dambe, waxaa dhahay hooshiina waa ka baxay. Maamadii yaa xanuunsatay maalin dhaweed, istaala la geeyey. Istaalka markii la geeyey, Soomaali dhana u gurmatay. Qof walba uu tagaa, video uu soo duubaya, uu tagaya, video uu soo duubaya. Dadaa ay soo waceen, lacagaa lii dhidhiibay. Waxaa dhahay guddoomiyaha UN-ka iyo dhalinyartaas ku hagaajiyay, ani lacag liima dhiibaa, weliga lacagay leeyihiin, taas maana wax kale ma qabanayaa dha, ma fahante? Maamadii u tegey, waxaa u tegey maamadii oo istaal jiif aa kana xesid, ma fahante?
Gacanteeda dhanaa baqbaqeen. Waa naxay, meeshii ku ooyey. Waxaa dhahay, maamada meeshaan kuma juri kartaa dha mafaad, meeshaan halaga bixiyo maamada, hala daaweeyo, isbitaal fiican hala.
Tan kale, saaxiibkan Dayax Dalnuurshe xalay oo loo kala kiciyay magaalada Nairobi. Run ahaantii meeshii xataa muuqaal waxaa arkayay aad iyo aad aan ula yaabay, asagoo meesha marayo siduu u mara ayaa la waayay. Gabdhihiisa ugu dhegdhegaan waa yaabaysa. Dayax Dalnuurshe nolosha u kuftay. Dad badanaa commentiga usoo qoraya Dayax Dalnuurshe nolosha u kuftay, maadaama Dayax Dalnuurshe mar soo dhaweeyey ee showga lagu soo dhaweeyey ee meesha sidii la sheegay xataa showgaas free lagu galayay, laakiin siyaasiyiin ayaa meeshaas qabatay oo Dayax Dalnuurshe fangareynaysay oo meesha yacni qarashka bixisay sida la sheegay. Bal asagana qodobkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka halka ciise saaxiib yaal. Waa idin sheegay mar walbo fadhiga kaca.
Anfacaaga inuu cunay sow ma oga, biyaha kuun baxay sow ma oga, abal inaad ku leedahay sow ma oga. Hablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowayna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Hablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowayna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga.
Adeer, doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dayax anuu ila dhashay niyo, day ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo, Dayax sakiin.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraaree uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada.